Ummad waliba waxa ay leedahay taariikh soo jireen ah, taa oo ay kusoo xasuustaan dadkii horay usoo jiray, kuwa oo markaasi ka taga taariikh ama aasaar markaasi dadka ka dambeeya ay ku quus qaataan. Waxaan safar ku gaaray magaalada Mombaasa oo taariikh ahaan la sheego geeska Afrika inay tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee taariikhda caalamka laga xuso. Waxa ayna leedahay magaaladaasi xeeb ballaaran oo isku xirta guud ahaanba geeska Afrika. Magaalada waa magaalo aada u ballaaran. Safarkayga aan ku tegay magaalada Mombaasa waxa uu ahaa mid aada u xiiso badan. Waxa ayna ahayd dhowr cisho oo aan magaalada ku sugnaa maalmo iiga waaweyn ama iga qiimo weyn maalmooyin kale aan joogay dalal kale. Barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa ama uga sheekeyn doonaa guud ahaan waxaan kusoo arkay magaalada Mombaasa iyo taariikhda Soomaalida ay ku leedahay magaaladaasi. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Ayaalne. Kusoo dhawaada barnaamijka oo aan haatan daha ka qaadno. Magaalada Mombaasa waa magaalo xeebeed aada u qurux badan, lehna taariikh aada u dheer oo jirta in muddo ah. Waxaa lagu qiyaasaa baaxadda magaalada 14.25 square kilomitir, taasi oo ku tusin karta baaxadda magaalada iyo waxa ay qabato inta ay la-eg tahay. Magaalada waa meel ay usoo dalxiis taagaan dadka adduunka. Muddo kooban oo aan joogay magaalada ayaan kasoo helay xog aada u badan iyo taariikh aada u badan, taa oo iga socdeen wariyaal iyo dad soo jireen oo magaalada markaasi ku sugnaa. Magaalada markaad aragto waxa ay u egtahay magaalo markaasi aada u mashquul badan xilli waliba, waxaana inta badan dadka ku dhaqan magaalada yihiin kuwo ku mashquulsan ganacsiyo iyo meherado gaar ah ay markaasi ka shaqaystaan. Waxaana magaalada markaasi ay leedahay dekado waaweyn oo qadiimi iyo kuwo kalo gadaal laga dhisay oo ay markaasi dadka iyo guud ahaanba dadka ku dhaqan dalkan Kenya ay wax uga soo degaan. Shucuubta ku dhaqan magaalada Mombaasa ayaa ah shucuub kala gedisan, iyadoo uu Soomaalidan ay ka qayb tahay. Waxaana markaasi ku sugan dadyow iyo qowmiyado aada u fara badan oo ay ka mid yihiin Eeshiyaan, Afrikaan iyo Carab intoodaba. Waxaana lagu qiyaasaa magaaladaas inay tahay magaalo xamili karta guud ahaanba intaasi oo ay tahay magaalo aada u baaxad weyn. Waxaa la rumaysan yahay in magaalada Mombaasa ay dhiseen ganacsato Carab ah qarnigii 11aad, taa oo ay markaasi imaan jireen ganacsatadaasi halkaasi ay soo mari jireen. Waxa aynay marka ay salka dhigteen magaalada ay ka dhiseen masaajido iyo goobo cibaado markaasi ay ugu talagaleen in xilliyada musaafarka yihiin ay kusii cibaadaystaan. Waxaana guud ahaan bulshooyinka halkaasi ku dhaqanaya Afrikaanka ahaa, gaar ahaan Kenyaankii, lagu sharciyeeyey ama markaasi ay ku dhaqmeen dhaqanka Carbeedka ee markaasi ahaa diinta Islaamka. Magaalada dadka ku dhaqan waa muslimiin 99%, marka laga reebo tiro yar oo markaasi ganacsi ahaan halkaasi u imaan jiray. Siyaasadda magaalada ayaa ahayd ka hor qarnigii 19aad mid markaasi gacanta ay ku hayeen Bortuqiiska oo xilligaasi gumaysan jiray magaalada. Waxaana magaalada taariikh ahaan ama aasaarta aan kusoo arkay ka mid ahaa dad soo jireen ah oo ay ahaayeen Bortuqiiskii halkaasi gumaysan jiray aasaartooda oo loo yaqaano markaasi afka Sawaaxiliga, ayadoona afkaasi uu yahay afka keliya ee looga hadla guud ahaanba sawaaxilka qaaradda Afrika ayay ka mid tahay magaalada Mombaasa. Qowmiyadaha halkaasi ku dhaqan ayaa intooda badan ah kuwo ku qanacsan deegaan ahaan iyo qaab ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxaana ay u egtahay magaalada Mombaasa mid siyaasad ahaanba ka madax bannaan markii loo eegaba siyaasadda kale ee dalka Kenya. Diimaha ay ku dhaqmaan dadkaasi ku dhaqan ayaa ah diinta Islaamka, walow madaahibta afarta madhab ee Islaamka ay intoodaba ama ay ka hirgeliyaanba magaalada Mombaasa. Abu Xaniifa, Xambali, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maliki madaahibtooda ayaa ah kuwo markaasi si toosa loogu dhaqmo magaalada Mombasa. Xilligii ugu horreeyay aan magaalada galay ayaan waxaan ku tukaday masaajid markaasi dadka ku sugan ay ku dhaqmaan madhabka Imaamu Shaafici oo Soomaali taariikh ahaan ay asal u leedahay. Soomaalida ku dhaqan magaalada Mombaasa ayaa ah kuwo markaasi ku qanacsan siyaasad ahaanba magaalada ay ku sugan yihiin, ayagoona halkaasi kule ganacsiyo waaweyn ay ka mid tahay inay soo dejiyaan ayna wax ka rartaan dekedaha magaalada Mombasa. Waxaana la kulmay dhowr Soomaali oo markaasi ka ganacsaday magaalada oo xilligaasi ay ahaayeen mashquul. Mana ii suuragelin inaan mararka qaarkood aan dhaafo magaalada meelo ka baxsan si aan usoo ogaado xooga dhaadheer, balse inta aan ku wareegay magaalada ayaa ahayd in igu filan dadkana ku filan.
Qarnigii 11aad ayaa la rumaysanya in magaalo xeebeedka Mombaasa ay markaasi soo martay siyaasado waaweyn, taa oo Carabta marka ay kasoo degeen guud ahaanba magaalada ay ka sameeyeen deegaano aada u fara badan. Dhismooyinka qaarkood ayaa ah dhismo ilaa haatan ku yaala magaalada Mombaasa oo taariikh ahaan aa isdhihi kartid markaad aragtid waa sida magaalo xeebeedka Xamarweyne oo inta badan Soomaalida ay aada u taqaano. Soomaalida halkaasi ku dhaqan ayaan la kulmay, ayagoona ii sheegay in ay jiraan xitaa in isbeddel uu ku yimid ganacsigooda, isbeddel uu ku yimid dhaqankooda, sidoo kalena isbeddel uu ku yimid siyaasad ahaan waxa ay ka aaminsanaayeen. Magaalo xeebeedka Mombaasa ayaa la mid ah sida magaalada Xamarweyne iyo Baraawo iyo Kismaayo oo kale, maadaama intoodaba ay yihiin magaalo xeebeedyo, waxaana looga wada hadlaa intooda oo ay ka wada saman yihiin afka Sawaaxiliga ama afka Bortuqiiska qaarkiis oo ahaa markaasi xilli gumaystaha uu ku faafay guud ahaanba xeebeedkaasi. Laakiin Carabtii halkaasi ku sugneed ayaa isku dayday in ay ka bedelaan waxa ayna afka markaasi ka tirtireen afafka kale ee halkaasi ka jiri jira, iyadoona halka looga hadla ay ugu weyntahay afka Carabiga iyo Sawaaxiliga. Soomaalida ku dhaqan magaalada Mombasa ayaa siyaasad ahaan waxa ay wax la qaybsadeen dadka ku dhaqan deegaankaasi Mombasa, iyadoona sidoo kale aan la kulmo maalmihii aan ku sugnaa goob qubuur ah oo markaasi la furayay. Waxaan ii sheegay Soomaalida ku dhaqan magaalada Mombasa in ay halkaasi ka heleen ayagana tixgelin gaar ah oo ay leeyihiin haatan goob ay wax ku duugan karaan dadka ka dhintay, walow haatan ay si toosa u dayactirin ama aysan u furin.
Dadkoo dhan baa lagu xabaali jiray. Marka dhinacaanana loo gooyey, islaamkaa loo gooyey. Waxaa develop gareeyey oo derbigan iyo waxaan u sameeyey masaajidka facilityga communityda Carabta ayaa u sameeyey. Marka annagana mid kale ayaana la siiyey, mayorka iyo noo ballan qaadeen, Kongoya ku yaala. Waa sidaan oo kale inaan horumarina rabnaa waxyaalaha ku yaalla oo dhan, meesha lagu tukado, meesha lagu dhaqaayo, wax walba inaan sameyno ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Soomaalida ayaa ah haatan kuwo ganacsigood aada ugu sii faafaya magaalo xeebeedka Mombasa, iyadoona markaasi magaaladaas ay si toos uga xiran tahay dalalka Khaliijka iyo dalka Soomaaliya iyo jasiiradaha ku heeran magaalada Mombasa.
Magaaladan oo ah magaala xeebeeda oo aada u qurux badan, haddana waa gobolka keliya oo xeeb lah Kenya markii la dhaho sideedda gobol. Midda saddexaad, waa gobolka keliya oo islaamka aad ugu badan yahay mid markii laga reebo gobolka la yidhaahdo Waqooyi Bari. Midda afraad, waa gobol laga ciidaha iyo waqtiyadaha farxadda, maalinta Jimcada iyo waqtiyada mawlidka aad loo xuso oo wadooyinka ay xiraan. Macnaha xataa dowladda way taageersan tahay in dadyooga islaamka ama qowmiyadaha islaamka ay isku soo baxaan, ay xusaan waqtiyada mawlidka, ciidka, waqtiyadii nabiga uu dhashay. Waa dad macnaha aad qadiimi u ah. Midda saddexaad, waa dad yaqaana afka Soomaaliga markii la dhaho 20% dadkanoo asalkooda kasoo jeeda Soomaaliya markii la fiiriyo qabiilada sida Baajuunta, Barawaaniga, qabiilada la yidhaahdo Majikenda oo asalkoodu yahay dad kasoo jeeda Soomaaliya iyo Dar es Salaam, Tanzania.
Sanadii 1489kii Vasco da Gama ayaa wuxuu booqasho ku yimid magaalada Mombasa, magaalo xeebeedka, halkaasi oo in muddo uu ku sugnaa. Waxaana jirtay in looga horeeyey soo maritaanka Vasco da Gama ay ahayd markaasi kuwa Carabtii ee ganacsi ahaan usoo wareegi jiray. Waxaana la rumaysan yahay xilligii Nabi Maxamed calayhi salaam in xitaa ay jireen ganacsato markaasi soo mari jiray magaalo xeebeedkani. Dadka ku dhaqan ayaa ah kuwo markaasi intooda badan fursado shaqo ka helaya, maadaama magaalada ay tahay magaalo xeebeed ayna leedahay dekado waaweyn. Waxaana si toos u shaqeeya labada dekedood ee waaweyn ee tii hore qadiimiga Carabta dhiseen iyo midii dambe ee haatan la dhisay.
Kusoo koray iskoolkana Sirani kusoo aqriyay, Sirani Sekona waan dhameeyey. Na Mombasana mar hore wuu fiicnaa, laakiin hadda marka barnaamijka magaciis businesska Zaaid u kore. Hadda lacagtana ma yaalo, shaqana ma yaalo, laakiin alxamdulilah waa iska joognaa, Ilaahay mahadkiis waa iska socnaa camal.
Magaalada waa magaalo aada u mashquul badan, waxa ayna leedahay magaalada wadooyin aada u waaweyn iyo dhismooyin aada u ballaaran oo kuwo cusub iyo kuwo qadiimi isugu jira. Dadka magaalada ayaa isticmaala inta badan mootooyinka loo yaqaano tugtug ee ah markaasi mooto qaadi karta ilaa saddex qofood, ayadoo aan mootooyinkaasi mid ka mid ahna dhowr jeer aan koray. Waxaana ogaaday ama aan ku soo mara guud ahaanba magaalada si aan u soo ogaado magaalada qeybaha ay ka kooban tahay. Intii aan ku wareegaya magaalada ayaa waxaan tagay goob loo soo dalxiis tago ee markaas ay ku sugan yihiin ama ay yaaliinba taariikhihii hore ee markaasi dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa. Fort Jesus ayaa ah goobta ugu weyn ee markaasi magaalada Mombasa loo soo dalxiis tago ama loo soo daawashada tago, iyadoo ayna ku sugan tahay ama halkaas ay yaaliin aathaar aada u badan oo ay ka mid yihiin taariikhihii hore ee dadkii Bortuqiiska halkaasi gumaysan jiray iyo Carabtii halkaasi ku sugneed. Waxaana la rumaysan yahay in xilliyadii dambe ay magaalada Mombasa ahayd siyaasad ahaan magaalo markaasi si toos ugu xiran dalalka Carabta, Hindida iyo Eeshiyaanka kale ee dalalka markaasi kasoo markaas usoo ganacsi tegi jiray magaalada Mombasa ayaa haatan kuwo kusii faracmaya magaaladaasi. Waxaana dalka guud ahaanba ama guud ahaan magaalada ay tahay mid markaasi haatan xamilaysa jinsiyado aada u fara badan iyo qowmiyado aada u fara badan ay Soomaalida ka mid yihiin. Markaan Soomaalida gaar ahaan usoo laabto, magaalada waa magaalo markaasi aada u ballaaran, kala qaybsanna guud ahaan. Waxaana la aaminsan yahay istaraatiiji ahaan magaalada inay tahay magaalo xeebeed qaali ah oo markaasi aan la heli karin. Istaraatiiji ahaanna waxa ay tahay magaalada magaalo markaasi dhan waliba ay xeebo ka xig marka laga tago qayb oo ay markaasi la xiriir tahay guud ahaanba qaybooyinka kale ka mid a magaalooyinka kale ee dalka Kenya. Inkastoo magaalada ay tahay magaalo qadiimi ah, haddana marka la eego dhanka istaraatiijiyada waxaad u malaynaysaa inay tahay magaalo isku xirta guud ahaanba dalka. Magaalada waxay xuduudo dhow la leedahay jasiirado badan oo ku yaala xeebeedka qaaradda Afrika iyo guud ahaanba magaalooyin badan oo ka mid a dalkani Kenya. Waxaana loo daabulaa mar waliba oo aa arki kartaa xilli waliba gawaarida dekeda kasoo baxaysa oo xilli waliba usii socdo magaalooyinka kale ee dalka Kenya iyo jasiiradaha ku hareereen magaalada Mombasa. Dalka Tanzaniana waxa ay magaaladaasi xiriir dhow la leedahay dhanka luqadda iyo dhanka taariikhdaba. Soomaalida ku dhaqan magaalada Mombasa ayaa ah haatan kuwo markaasi ku qanacsan ganacsigooda iyo joogitaankooda magaaladaasi Mombasa, maadaama magaalada ay tahay magaalo aan laga aqoon marka loo eego dalka Soomaaliya. Degmooyinka ku yaala magaalada Muqdisho sida Xamarweyne iyo Shibis oo ahaa markaasi magaalooyinka ugu qadiimsan xilligii markaasi Vasco da Gama uu marayana uu lugta sii mariyey. Waxaana ganacsatada Carabta ay ahaayeen kuwo marka ay Mombasa ka tagaan kusii sugnaa magaalada Muqdisho oo istaraatiiji ahaan marka loo eego magaalada Mombasa lafac ama ka weyn magaalada Mombasa. Soomaalida ayaa halkaasi waxay ku leeyihiin ganacsiyo waaweyn oo ay ka mid tahay hoteelo, dugsiyo iyo markaasi goobo loo soo dalxiis tegi karo. Waxa ayna Soomaalida markaasi abuureen goobahaasi wixii ka dambeeyey markii Soomaalida usii hayaameen dalalka caalamka, ayagoona kala soo laabtay dalalka caalamka lacago iyo caqli iyo aqoonba oo ay markaasi ku faafinayaan dalkooda. Gaar ahaana magaalada Mombasa markii loo fiiriyo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida tooska ay u qiimeeyaan, maadaama ay ku sugan yihiin muslimiin aada u fara badan magaalada Mombasa. Sidaa awgeedna caruurtooda ay markaasi kusii sugnaan karaan halkaasi. Muuqaalka magaalada Mombasa ayaa haatan ah mid camiran, iyadoona dhismooyin aada u fara badan ay ku yaaliin oo isugu jira kuwii hore iyo kuwii dambe. Dhismooyinka qadiimiga ah ayaa ah kuwo markaasi ay ilaa haatan ay dadka degan yihiin, walow wax aanan laga bedelin, taa ay caddayn karta markaasi qadiimiga iyo inta fac ay jirta magaalada Mombasa. Dadka ku dhaqan magaalada Mombasa ayaa iyaga ku dhooda waxay aaminsan yihiin in magaalada iyo dadka isku fac yihiin, maadaama magaalada ay tahay magaalo aada u fac weyn. Misna dadka waxaad u malaysay inta badan inay ku mashquulsan yihiin howlahooda ganacsi.
Iyadoona mashquulka magaalada aysan saameyn ku yeelan goobaha cibaadada iyo waxbarashada ka jirta guud ahaan. Magaalada waxa ay leedahay idaacado ilaa dhowr ah oo si toos uga baahiyey barnaamijyada ka dhaca magaalada, waxaana magaalada ay tahay magaalo ganacsi, magaalo qadiimi oo ay dadka ku sugan yihiin dad iyana xadaari ah. Soomaalida waxa ay u badan yihiin xaafadaha Bondeni, Ferry oo ka mid ah xaafadaha ugu qadiimsan magaalada Mombasa, waxaana Soomaalida inta badan yihiin kuwo ku dhex milmayba ama iraada ku dhex darsamaba dadka deegaanka ah oo aan ilaa haatan laga aqoonsan karin. Guud ahaan magaalada ayaa ah mid markaasi qadiiminimadeeda marka laga soo taga aad u mashquul badan xilli waliba, waxaana Soomaalida iyo guud ahaanba dad ku dhaqan yihiin dad markaasi ka wada siman xagga la joogga ama la dhaqanka magaalada iyo ganacsiga magaalada. Magaalada Mombasa waa magaalo qadiimi ah, istaraatiijina leh, xeebna leh, dadka ku dhaqanna yihiin dad markaasi ku qanacsan joogitaanka magaaladaasi. Ciidanka ayaa si toos u shaqeeya, dadka ayaa si toos u kala shaqaysta, mana jirto dad markaasi ku mashquulood midka kale. Inta badan magaalada waa mid mashquul ah oo waxa ay ku mashquulsan tahay ganacsi iyo guud ahaanba nin walba hooshiisa u gaarka ah. Xilligii aan ku sugnaana waxay si toosa iisoo tusayay guud ahaanba magaalada iyo meeshii aan uga baahda. Dhanka farsamada waa Aadan Salaad Cawaale, anigoo Maxamed Ibraahim ayaana barnaamijka idiin soo tabinayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.